Waxaa loo yaqaano xaaraanta isticmaalkeeda iyo cunitaankeedu dhibka uu ku leeyahay dalka iyo dadka. Adraaru alxaraam cala alcibaadi waalbilaad, dadka iyo dalka dhibka ay ku leedahay isticmaalka xaraamta. Oo hadda mushkiladayna haysataynu ka cabanaynaa waa khilaafka aynu khilaafnay Ilaahay iyo sharcigiisa, dhibka inooga yimi. Qur-aanka iyo nusuusta aad baa Ilaahay ugu caddeeyey, rasuulkuna waa bayaamiyey sala allahu calayhi wasalam. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Dadka wixii ku dhacaa waa wax iyaga ka yimi, Ilaahayna addoommaha ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Sharcigeennu aad baa wuxuu inoo faray shayga loo yaqaano xalaasha inaynu ku dadaallo, siiba xoolaha. Alla wuxu uhi: yaa ayuha annaas kuluu mima fi lardi xalaala tayiba walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani inahu lakum caduwun mubiin. Dadka oo dhan buu Ilaahay u yeedhay. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa cuntaan xalaasha wanaagsana macaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa xaaraanta ana haraad gurina. Oo shaydaanku wuxuu horseed ka yahay xaaraanta, waddo kastoo xaaraana isaga xayeysiinayo furaya, ha raacraacina buu Ilaahay leeyahay. Cadow weeye, cadow buu yahay cadaawadda caddaystay. Mar kale Ilaahay ummaddu u yeedhaa wuxuu uhi: fakuluu mima hanimtum xalaala tayiba wattaquu allah ina allaha gafuurun raxiim. Mar saddexaad Ilaahay wuxu uhi: fakuluu mima rasaqakum allahu xalaala tayiba washkuruu nicmat allah in kuntum iyaahu tacbuduun. Xalaasha isticmaalo oo cuna oo ku dadaalo oo Ilaahay inagu mahadnaqa. Laakiin waxaa nasiib darro ah wakhtigu markuu sii dheeraadaba in dadku ay xiisaynayaan xaaraanta, iyadoo shaydaanku u xayeysiiyey, iyadoo noocyo kala duwan ay u isticmaali doonaan. Nebi Maxamed wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa ee Abi Hureyra uu ka warinayey: ya'tii cala annaasi zamaan laa yubaali almar maa akhada minhu am min alxalaali am min alxaraam. Waxaa soo iman doona wakhti oo qofku aanu kala jeclayn wuxuu qaadanayo, wuxuu dhaqanayo, wuxuu cunayo ee uu dheefsanayo, ma xalaal buu ka soo jeedaa mise xaraam? Bal hadda u fiirsa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wakhtigaa ma joognaa mise ma joogno? Dadku miisaan intee leeg bay u yeelayaan xaraamta. Markaad se tidhaahdo qofka waxani waa xaraama iska daa, muxuu kugu jawaabayaa? Muxuu jawaabta halkaasaad ka arki doontaa dadku say ugu tartamayaan xaaraanta iyo sida loogu kala dheeraynayo iyo sida la isugu ammaanayo. Halkaasaa waxaad ka fahmi doontaa inaynu marayno wakhtigu sheegayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka sii darantaa dadku intay xalaasha inay tashriiciyaan ama ay sharci u samaystaan, taasoo ka sii daran qofku inuu xaaraan cuno. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay buu ku haystaa oo iftiyaat wax la yidhaha buu sameeyo, Rabbi buu ku haystaa sharci dejinta, oo Rabbunaa subxaana isaga addoommaha nidaamka iyo sharciga ka xil qaaday. Qur-aankiibaa yaalla, xadiidkii nebigaa yaalla, way nagu filan yihiin. Muddo aada u dheeroo muslimiintu shareecada isku xukumayeen baa lagu dhaqayay, way nagu filantay. Marka hadday dhacdo qofku xaraamta laftigeeda inuu xalaaleeyo, musiibo weyn weeye. Allah wuxuu ku eedeeyey nimankii carbeed ee xalaashana xaaraantinimeeyey, xaaraantana xalaashaday. Qur-aanku Ilaahay ku eedeeyey suuratu Yuunus. Rabbi waxa uu fariin u faraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uhi: qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama waxalaala qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Bal waxaa ka warantaa Nebi Maxamedow ku dheh waxaan Ilaahay idi siiye khayrka ah ee qaybna xaaraan ka dhigteen, qaybna xalaal, isagoo wada xalaal ahaa. Ma Ilaahay baa sidaa idiin fasaxay mise arrintu waa been abuurad? Ilaahayna ma fasixinoo dee sharcigiisa nicmadan inay xalaal tahay baa ku sugan, idinkuna waa xaaraantinimayseen. Marka waa eedayn iyo caddayn la caddaynayo dembiilanimadooda. Ibnu Cabbaas baa radia allaahu canhu wuxuu fasirayaa aayaddaasoo wuxuu uhi wakhtigii hore islaamka ka hor jaahiliyadii carbeed waxay isticmaali jireen nicmadan Ilaahay uuna siiye, weliba gaar ahaan hilibka iyo xoolaha. Ayay odhan jireen intaasi waa intaa ma geyno. Dabcan xoolii waa wada xalaal marka la gowraco, sharciga lagu gowraco. Marka waxay odhan jireen intaa ma geyno, sidaynu inaguba u nidhaahno. Aayaddu taasay ku soo degtay. Marka wixii Ilaahay u xalaalaynaya wuu u sheegay, wuxuuna faray inay raacaan ay qaataan, wixii uu ka xaaraantinimeynayana wuu u sheegay. Waxaa haddaba xusid mudan sababaha keena xaaraamta oo dadka ku kalifa. Sababaha waxaa kow ka ah cadamu alkhawfi waalxayaa min Allah.
Dadku inay Ilaahay ka cabsan waayaan kana xishoon waayaan. Addoonkaad aad aragto ama ummaddaad aragtay inay xaaraan ku dhiiran yihin, waxaa keenaya cabsidii Allana ma jirto, xishoodkii Ilaahay laga xishoonayeyna ma jiro. Xishoodkii iyo cabsida xaaraanta dadka ka hor joogsada. Xadiidu Ibnu Mascuud warinayo saxiixa, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida buu asxaabta la hadlay. Markaasaa waxa uu nebigu ku yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Wardadyow, Ilaahay ka xishooda xishoodkii dhabta ahaa. Asxaabtu waxay dhahan: "Yaa rasuula Allahi, innaa nastaxyii walxamdu lilaah." Dee annagu Ilaahay baabaanu ka xishoonaynaa, waanaan u mahadnaqaynaa. Rasuulku wuxu uhi: "Laysa dalik, arrintaa maaha taan idiin sheegaya, walaakina alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa." Xishoodka dhabta Ilaahay laga xishoonayaa waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa waltadkuri almowta waalbila. Inaad weelayso, inaad ilaaliso madaxa iyo wixii uu koobayoo indhaha iyo afka iyo sanka iyo hadalka iyo carabka iyo waxoo dhan, maskaxdii, intaasoo dhan inaad ilaalisad, xaaraanta ka ilaaliso, iyo caloosha iyo wixii ay koobtay uurku jiree aad ku tamarinayso, intaa inaad xaaraanta ka ilaaliso. Qofka taas adduunyada quruxdeedana aanay ku qaadanin oo aanad ka daba dhicin oona diinta u khilaafin, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofka taa sameeyey baa Ilaahay ka xishooday subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa: "Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxii fasnac maa tashaa maa shi't." Ambiyadii hore hadallada laga soo gaadhay kutubahooda ku wada qornaa dadka u sheegi jireen waxaa ka mid ahaa: haddii aanad xishoonaynin waxaad doontaba samee. Macnaha qof aan xishoonayn dagaal xeeli kama hayso. Arrinta koowaad ee sababta u ahay waxa weeye taa xishood la'aanta. Waxaa ka mid ah cadamulwarac, inuu qofku xalaasha miiran waayo. Caaisha waxay leedahay: Inakum latakfuluuna can afdal alcibaadaat alwarac. Cibaadooyinka waxyaabihii u fiicnaabaydan ayaa ka tegaysaan ummad yahay aan soo gaadhay, bay leedahay Caaisha, oo ah xalaal miirashada. Waxa uu lahaa Cumarulfaaruuq, Allaha ka raali noqdo: "Kunaa nadacu tiscata acshaari alxalaal makhaafata an naqaca fi alxaraam." Xalaasha marka loo qaybiyo 10, 9 baanu ka warwareegi jirnay oo aanu isleenahay armay idiin soo jiidaan ama sabab idinku noqdaan ama ay soo dhex gashaa xaaraani. Waxaa keeni kara xaaraanta inay dadku ku dadaalaan alxirsu cala almaksabi sariic, inuu qofku isleeyahay hore u fara qabso. Dad muddo dheer soo shaqaynayaba aad ka dheerayside, xaaraantani ha ku xidhnaato. Dadku markay diin ahaan uga tegeen, adigu dhex dabaalo oo meel si kooban aada uga faa'iidaba ka dhig. Ribadii, khamrigii, daroogadii, waxaan dadku way iska daayeen. Sidaa daraaddeed adigu monopoly aad ku qaadatidoo shay wakiil keliya aad ku noqotide qabso. Taa talow ma ku helaya arsaaqadiisii in ka badan? Maya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Falaa yastabti'anna axadu minkum risqah, faina Jibriila alqaa fii rawcii ana axada minkum lan yakhruja min addunya xataa yastakmila risqah, faataquu allah ayuha annaas waajmiluu fi alab." Wuxuu leeyahay Malakuljibriil wuxuu ii sheegay, buu nebigu uhi, inaanu qofna adduunyadan ka tegaynin jeeroo calafkiisa uu dhammaysto. Markaa waxaad Ilaahay uu kuu qoray waayi mayside, xaaraan ha ku dooyin, ha ku raadinin, buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam waxa looga dhici doono degdega lagu degdegaya xaaraanta. Markaasaa wuxuu xusay maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay addoommaha abaal marinayo, wuxuu soo qabanayaa dadka kii ugu barwaaqo badnaa ee ugu hanti badnaa, naartuu hal mar daf siinaya, laakiin wuxuu ahaa nin xoolihiisa xaaraan ka ururiyey. Markaasuu leeya: "Weligaa wax khayri miyuu ku soo maray?" "Maya," buu leeyay, "Ilaahay ima soo maray." Wax alla wixii ururinayay mar keliya, daqiiqad keliya lagu ilowsiiyey. Waxaa ka mid ah addamacu wa cadamu alqanaaca. Sababta saddexaadee keeni karta dadku inay xaaraanta iska halqafaanoo ay iska gurtaan waxaa ka mid ah iyagoo damaacinimadu ay ku badantahy oo qanaacaduna ay ku yartahay. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka waaninaya baa wuxu uhi: "Ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum, wa ina Allaha yucdi dunya man yuxibu man laa yuxib." Wardadii ou Ilaahay arsaaqadiina, akhlaaqdiina siduu u qaybiyo, arsaaqadana u qaybiyo. Arsaaqadda iyo arsaaqadda mid walba, akhlaaqda iyo arsaaqadda mid waliba qorshaysantay.
Markaa ka badin maysid intaadee damaacinimada yaree. Addamacu mahlaka, waata Carabta ku xigmadaa yidhaahda shayga loo yaqaano damacu dadka wuu halaagaa, intiisa ayuu ka baabi'iyaa. Horaa waxaa xigmada ay odhanaysaa: adalla alxirsu acnaaqa alrijaal. Dadka qoortooda waxa hoos u dhigoo duleeya waxa loo yaqaano damaacinimada. Intuu qofku leeyahy ka kordhi ayaa waxa ku dhaca dulli iyo hoos u dhac. Ibraahim ibnu Adham zaahidkaa weynina wuxuu lahaa: qilat alxirsh waadamac tuurisu sidqa waalwarac, wa kahratu alxirsi waadamac tuurisu kahrata alghami waaljazac. Qofku inuu yaraysto dunyada, inuu aada uga daba dhaco oo uu maaragtay ku dadaalo, iyo damaacinimada inuu iska daayaa, waxay sabab u noqotaa inuu runta badsado, xalaal miirtana qofku. Laakiin hadduu adduunyada ururinteeda iyo ka daba dhaco, meel walba u galo, damaacinimadana badiyo, waxa uu ka dhaxlaa alghama waaljazac, ka kanaan iyo murugo, ilaa waxaanu lahayn buu doonayaa. Hadday dhacdaba inuu qofku ku dhex daro xoolihiisii xalaasha ahaa xaaraan, way ka baabi'inayaan, way ka baabi'iyaan. Oo xaaraantu way cuntaa xalaasha lagu dhex daro. Xataa xayawaan baa Ilaahay u dirayaa kaa meeleeya. Marka wax kale junuudda Ilaahay way badan yihin. Imaamu Shaafici raximah ullah ayaa nin baa u yimidoo ninkaasi waxa uu leeyahay: mushaharna waan qaataa, waanu igu yaryahay. Mushaharkaygu waa 5 dirham buu oo dee show berigaa wax goynaya, ama aan idhaahnaba mushqaadda maalintii uu qaadanayo. Marka Imaamu Shaafici wuxuu arkay lacagta intaa la egay inay wakhtigaa fiicnayd oo wax yar aanay ahayn. Wuxuu qiyaasay caqligiiyo cilmigaba isaga oo ka duulaya inay suuragal tahay ninkan in wax la socdaan xaaraani. Marka wuxuu yihi: waxaan kugula talinayaa, mar horta xalku ha inoo dambeeye, in aad shantaa dirham ninkaad u shaqayso aad ku tidhaahda midiga go. Waayahay buui, talada sheekha wuu qaadanaya, wuu ku kalsoon yahay. Ninkiibuu ku noqdo, wuxuu idhi: waxaan dhimay shantaas aan qaato mid baa iga jaraysa. Wuu ku soo noqdo, wuxuu ihi: weli mushkiladdii waa sidii. Haddana wuxuu idhi: afarta aad qaadata mid iska dhin. Wuu ku noqdo, wuxuu idhi: afartaa iga dhinoo saddex unisii. Saddexdii markii uu qaatay buu ku soo noqday sheekhiio, wuxuu ihi: way igu filayn imanka, saddexdii ayaa igu filaaday oo Ilaahay ii barakeeyoon ku iimaan qabaa. Ee maxaad uga jeeday arrintan? Waxaan uga jeeda oon fahmay buuhi waxaanad lahayn baa kula socday. Marka labadan dirhame iminka markay kaa degeen, adiguna aad degtay ee aad nafistay, ayaa daalac kugu lahaayoo aad ka qaadanayso dheeraad ku ahaa ninkaad u shaqaynayso. Saa daraaddeed baad iminkana deganaansho ku heshay saddexdaa dirham. Waxaa halkaa ka muuqanaya qofku si kastaba ha ku qaatee shayga xaraamta la yidhaahdaa markay soo gasho inuu kulayl iyo kadeed la kulmi doono. Sababaha waxaa keenaya aljahlu bikhutuurati alkasbi alxaraami wa xukmi. Sababaha keena qofku inuu xaaraanta iska qaatuu sahashado, wuxuu ka jaahil yahay khatarta ay leedahay waxaa la yidhaahda xaraamtu iyo miisaankay leedahay iyo cadho Allah iyo cuquubada aakhiro. Dad badan baa jahli ka hayaa, markaasay iyagoo si basiida isaga hadlaya xaaraanta xayeysiinayaan inuu dalku ku horu marayo oo dadku ku horu marayo oo ummadaha shisheeye lagu dayanayo sida iyaguba u ilbaxeen ay u horumareen. Waxaa laga yaabaa daliilada ka warramaya qur-aan iyo xadiidba xaaraanta inaanu arag qofkaa miskiinka ahi. Saa daraaddeed ba waxaa loo tixgelin karaa inay tahay sunuu qofku cabayo ama kaba khatar badan, waayo suntu naftaadunbay qaadaaye dishaa, laakiin xaaraantu weligaabay kula soconaysaa, naartiibu qofku gelaya. Saa awgeed baa marar badan sidaynu xusnay khulafaa uraashidiin dadkii aqoonta Ilaahay uu siiyey iyo alla kacabsiga miisaankay leedahay xaaraantu iyagoo dareemaya, xataa markay caloosha iyo uurka gasho kagamay hadhi jir. Waxaynu soo tilmaanay Abubakar oo iska hunqaacinaya, Cumar ibnu Khadaab oo iska hunqaacinaya, wax calooshiisa galay buu la halgamaya. Wuxuu leeya: Ilaahayow, anigu intaan kari karaya waa intaa, wixii mindhicirkaa ku libdhee ka soo bixi waaye, soo noqon waaye, Ilaahyow ha ii qaban. Xaraamtu waxay leedahay shay loo yaqaano adraar. Haddii taasi asbaabta sababaha qofka ku kalifa ay tahay, dhibaatooyin baa laga dhaxlaa. Dhibaatooyinka kow waxa ka ah dulmatu lqalbi wa kasalu ljawaarixi can itaaca. Dadkoo qalbi madoobaad uu ku dhaco oo qalbigooda uu noqdo qolfoof, macaanna ay u samayn weydo daacada Ilaahay.
Daacadaasoo kow ay ka tahay cabsida Ilaahay laga cabsanayo subxaana wa tacaala. Arrintu markay halkaa gaadhana, dee qofkaa masiirkiisiiyo wuxuu Ilaahay kaga aargoosanaya waa naarun. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii sugnaa ee culimmadu ay saxiixa ku tilmaameen: innahu laa yarbuu laxmun nabata min suxt ilaa kaanat innaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku kobcoo ku kora oo qofka jidhkiisa ka mid ah oo xaaraan ku kordha, naar baa ku habboon buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy Yaxya bnu Mucaad, imaamka la odhan jiray, zaahidka caabidka ahaa: addaacatu khasaanatu min khasaa'in illaah. Qasnadaha Ilaahay waaweyn ee la dhurto ee laga sahay qaato, waxaa khasnadaha waxaa ka mid ah waa qasnadaha daacada ee Ilaahay la caabudayo subxaana wa tacala ee loo sahay qaadanayo. Furaha lagu furaana waa ducada buui. Furahaana waxa ilka u ah xalaasha oo la isticmaalo. Macnaha waxay dhaci karaysa buu leeyahay dadku inay furo sitaan bilaa ilka ah oo dhex cararaya un daloolka. Armay arrinkeennan aynu Ilaahay baryayna waxba laynaga aqbali laaye, armuu furihii bilaa ilka noqday xaraamta timid daraaddeed. Waxa uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam oo labaad nataa'ijka waxyaabaha laga dhaxlo xaraamta: qadabu ljabbaari wa dukhuulu nnaar, cadho alleh. Addoonku miyuu kari karaaba cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka xaqa muslimka qaata, faqad awjaba allaahu lahu nnaara wa xarama calayhi aljanna. Dadka caam iyo khaasba xoolahooda qofka xalaashanaya, Ilaahay naar buu u diyaariyey, jannadana wuu ka xaaraantinimeeyey. Ninbaa aada u naxayoo yaabayoo wuxuu ihi: hadduu doonayo wax yar ha ahaada miyaa waxa uu dadka ka qaatay? Bal caday maa tidhaahid buuri, geed caday maa tidhaahid buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marar badanna waynu soo sheegnay natiijooyinka laga dhaxlo xaaraamta cunideeda. Waxaa ka mid ah cadamu qabuuli ducaa, in ducadii aan la aqbalin. Asxaabiga la odhan jiray Sacdu bnu Abi Waqaas ayaa rasuulka ku yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii mustajaaba dacwa. Ilaahay waxaad ii baridaa inuu iga dhigo mid ducadiisa la aqbalo. Waa arrin uu mid walo innaga inaga midiiba jecelyuu ku dadaalayo. Taladuu Sacad siiyey nebigu ayaynu qaadanaynaa si ducadeenna loo aqbalo. Rasuulku wuxu uhi: yaa Sacd, adib madcamak takun mustajaaba dacwa. Waxaad cunaysa hagaajiya, waxaad dhaqanaysa, waxaad isticmaalayso, ducadaada la aqbali doonaa. Qofku haddii uu xaaraanta ku tuuro calooshiisa waslad xaaraana buu rasuulku sala allahu calayh wasalam intii uu dhaartay kadib 40 maalmood waxba laga aqbali maayo. Cibaadooyinka uu gudanaya inta calooshiisa wax kaga sii jiraan xaaraamtii lama aqbalin. Waa arrimaha runtii u baahan inuu dadku aada iyo aada uga fiirsadaan. Cadamu qabuuli alcamal alsaalix, waxyaabahaan laga aqbalaynin waxaa ka mid a camalkii saalix ahaa, oo isla kanuu nebigu sheegay una calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha inoogu dhib badan maanta waxaa ka mid a, walaalayaal, sidaa horeba khudbadda hore ku maqlayseen, ribadii oo sharci loo samaynayo. Sidaynu hore usoo xustay, wuu kala duwan yahay waxaa marka dadku xaaraan shaksi un uu cunaya xaaraamtii iyo marka sharci loo sameeyo la xalaaleeyo. Macnaha waxaasi qur-aankii baa ka hadlo, aayadahaasa Ilaahay uu kaga hadlay, axaadiidtii rasuulkay ku caddahay, muslimiintii baa isku ijmaacay oo waa la isku waafaqay. Dhibkay leedahay baynu ka arkaynaa waaqica. Marka waa nasiib darre aada iyo aada u weyn in la xalaaleeyo oo la idhaha dalka waa lagaga shaqayn karaa, dadkuna way ku shaqaysan karaan ribada. Wuxuunay la mid tahay tii berigii hore aynu ku canaananaynay ama ay ku eedaysnaayeen maamuladii hore ahaa, dhaxalka ragga iyo dumarku way siman yihin. Waayo aayadaha ribada sheegay iyo aayadaha dhaxalka sheegay waxa sii canaan iyo culays badan aayadaha ribada. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay baa wuxuu leeyahy dagaal qaba Ilaahay iyo rasuulkiisa idinkaga iman doona. Nusuusta kale o dhan Ilaahay cadaab buu ku tilmaamay, laakiin tan dagaal buu Ilaahay ayuu tilmaamaya subxaana. Ma aha tanoo qura, shuruuc badan baa jira oo taasi uu ka mid yahay sharciga argagixisada ee xorriyaadka iyo xuquuqda dadka muslimiinta lagu xalaashanaya uu ka mid yahay baa ka mid a xuquuq waxyaabo badan oo xeerarkaas. Idan dadka acyaanta ah waxaynu sheegaynaa, fariinta aynu diraynaa waxa weeye ummadda u haya nidaamka inay Ilaahay kaga cabsadaan subxaanahu wa tacaala, aakhiradoodana u tudhaan, ummaddoodana u tudhaan. Taariikh xunna kollay tan lagu waari maayo, warunbaa ka hadhaye. Wararta xeerkaa ummadda yaa u dhigay, yaa u baasgareeyey, yaa u codeeyey in la yidhaahdo ayaa mustaqbalka imanaysa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Innagana waajibka inaga saaran waxa weeye af buuxa Inaynu ku diidno dembiyada noocaas oo kale ah si cad shareecadu mowqifka ay ka qabto. Guriga waan arkaya, waa ogaan garanbar baa layihi, waa la ogyahay waxaan mowqifkiisa. Ciddii markaa ishkaal uu ka haya ama ay ka qarsoon tahayna, xeerarka marka noocaas oo kale ah lasoo bandhigayo ama wax laga eegayo waa in loo bandhigaa culimada aqoonta u leh iyo shareecada islaamka. Wixii ka hor imanaya sharciga, kuu doonaya ha aada ama kan ha aada ama mid kale, waa in la joojiyaa. Dadkaasi hadday joojin waayaanna, Ilaahay bay u badheedhayaan. Waa mushkilada caamahoo in haysata, waana sababihii keenaya jahligaa ka mida, qofkoo garan waayo waxani miisaanku ku leeyayo, dhibku ku leeya Ilaahay agtiisa. Taasaynu baraarujinaynaa oo runtii iyadana ay sabab usii tahay dhibka kale caam ahaan waddanka haysta ee laaluushka waxaa la yidhaha alrishwa, oo Ilaahay qur-aanka uu kaga digay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiidka uu kaga digay, oo marar badan qofka ku kalifaysa inuu xaaraanta u badheedho adduunyo yaroo la siinayo oo uu eexaysanayo. Marka horena waynu uga hadalnay taxliilaadkeeda iyo adilada ku soo arooray oo aada iyo aada u fara badan. Golaha sharciga wadwadaa waxay leeyihiin markii hore doorkii hore sheegeen in arrintaa ay ka tanaasuleen, laakiin ka gabba unbay yaro ahayd. Ma wacdiga wadaadada, ma mujtamaca diidan, ka gabba unbay yaro ahayd. Haddana sabtidii axadda loo codaynayaao laleeyahay ribada ma xalaalaynaa, inta ogolay gacanta u taag. Marka waxaynu hore usoo sheegnay habeenkii dhawadaynu ka hadlaynay dee inay wakhtigii iyo lacagtiina kororhsadeen, idinkana abaartii idin kordhiyeen. Ila haddii dagaal Ilaahay lala galo oo ribada la xalaaleeyo oo xuquuqda muslimiinta iyo sharaftooda in meel laga dhaco la xalaaleeyo, dagaalkiibaa Ilaahay lala galay subxaana wa tacaala. Ilaahayna abaartii buu sii kordhinaya, halka ay ahayd in Ilaahay loo soo noqdo oo loo toobad keeno. Marka habkaynu waxu sheegaynaa ma aha ceebayn, mana aha fadeexadayn, laakiin waxa weeyaan nasiixa iyo talo wanaagsanoo walaalaheen aynu u jeedinayno aynu leenahay: laa tuhlikuu anfusakum walaa ummatakum, naftiinnana ha halaagina, ummaddana ha halaagina. Maamulkii Soomaaliya wakhtigii hore dhowr iyo toddobaatanadii sidii la isugu raaciyay su u dhaqaaqay waynu ognay. Qodobkii ugu horreeye laga raacay wuxuu ahaa markii sharciga Ilaahay uu bedelay ee uu ihi dhaxalka way siman yihiin ragga iyo dumarku, shuuciyaddana uu qaatay. Maalintaasaa uu ku bilaabmay warankii u horreeyey, tumaatidii u horreysay. Marka waxaynu leenahay amniga lagu faanayo iyo arsaaqad wixii kordhay intaba Ilaahay baa haya. Haddii Ilaahay lala dagaalamana wuu kala tuuri karaa. Ilaahay inuu toobad keeno.